Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam hayad lahantiinba, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Maastikooda la waqtiga jooga hadii wacnaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Waayahay, update-kii ugu dambeeyey arrimaha Maxaas ka socda iyo kulankii galabta dhex maray ilaa iyo caawa cishihii soo gaaray Xasan Sheikh iyo tiimkii uu hogaaminayey Cali Jayte Cismaan ayaan waxaa idinkaga wadaa update-kii ugu dambeeyey. Soo dhawaada asxaabay. Fadlan muuqaalka haddii ku soo gaaro, share, like ku qabo page-ka. Haddii aad ku cusub tahayna, page-ka follow noo dheh. Soo dhawaada asxaabay. Marka waa yahay, galabta waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim uu hogaaminayo Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Hiiraan State. Kulankaasi galabta ayuu yacni bilowday, ilaa iyo caawa cishihii ayuu soo gaaray. Wararka aan ka helayo Maxaas iga soo gaaray xilligan idila hadlayo, kulankii kusoo kala tageen caawa cishihii wuxuu ahaay in Xasan Sheikh la hordhigay ajandayaal dhowr ah oo ay kow ka tahay Hiiraan State. Xasan Shiikhna wax walba oo la hordhigay waa oggolaaday. Wuxuu yidhi, "Wax aan idinka diidayo haba yaraatee ma jirto." Haddaba berito ayaa waxaa lagu ballansan yahay in mas-uuliyiinta Hiiraan State ee ku sugan degmada Maxaas dhammaantooda in uu yidhi Xasan Sheikh, "Berita ha la ii ballamiyo, waa wada kulmaynaa, halkaas ayaana go'aano adag ku kala qaadeenna." Waxaan u malaynayaa Cali Jayte Cismaan hadda ka hor wuxuu yidhi madaxweynaha waxaa ku xeendaaban kuwa la yidhaahdo ama af Soomaali ka bartay qarashow. Maanta horta qarashowgii ma jirto. Afkiisa ayuu Cali Jayte uga ciilbaxayaa wax allaala wuxuu rabo iyo wax allaala wuxuu damacsan yahay, asagoo yacni cidna u turjumayn, qarashowna uusan joogin ayuu madaxweyne Xasan Sheikh hor fadhiistay. Waa guul aan leenaha taas. Kooxdii Hirshabeelle kuwaas waxaan horaadi kugu sheegay inay yihiin ey laf loo tuura. Haa, meelaha ayay taagtaagan yihiin. Warar kaloo xataa aan helay waxay ii sheegayaan oo caawa Maxaas aan ka helay uga soo gaaray in ninkii Zambuloosho ahay xataa laga reebay kulankii galabta ee Xasan Sheikh iyo xildhibaanadii oo yacni Cali Jayte ku fikirka ahay ee wada qaateen, in la yidhi xataa nagu fikir ma tihid ee ina adeerow naga joog la yidhi, gadaalna la iskaga riixay ninkii Zambuloosho ahay isagoo xalay guuro ku soo galay degmada Maxaas. Haddaba waxaa weeye, kolaytaba qarashow horta ma jiro, qarashow horta ma jiro. Dadkii ku xayndaabnaayey Xasan wuu ka soo dhex baxay oo ka ilaalinayay Xawaadle, dadkii Xawaadle ka ilaalinayeen oo yacni isku soo wareejiyey oo meel laga arko odaygii la waayey. Xaqiiqatan maanta odaygii wuxuu soo dhex fadhiista Xawaadle. Waxaa la ii sheegay xataa in maanta uu ilmeeyey Xasan Sheekh markii uu soo degay oo ay gabdhihii geesigii aan dhalnayow, dhiiggii dhacaankii nagala beerayow, markay hadallada ammaanta ah ee kala duldhaceen oo guriga uu yimid, Xasan waa ilmeeyaa layidhi. Wuxuu u ekaay nin xabsi ka soo baxay, nin ciishoon, waa isciilkaambiyaa layidhi Xasan Sheekh maanta. Haddaba waxaan leenahay marka Xasan Sheekh, wax walba waa soo aragtay, wax walba maanta waa kuu cad yihiin, bannaanka ayay kuu yaallaan. Waxaa lagaaga baahan yahay Hiiraan State maanta waa aragtaa taageerada ay haysato, taageerada maanta ay Hiiraan State haysato. Xasan Sheikho, waa og tahay maanta haddii Hiiraan State aad ansixiso, wax badan ayaa adigana kuu hagaagayo, adigana wax badan ayaa kuu hagaagayo. Horena waa u sheego anigu, waxaan idhi, "Xasanow, beec ayaana dhex yaallo, waxbaan kala beecsanaynaa ee aan wax kala beecsanno. Annaga Hiiraan State ayaa beec noo ah, inaan kaa gadnaa rabnaa Hiiraan State. Haddii marka aad nagu qaadatid, annagana waan ku qaadanaynaa, annagana waan ku qaadanaynaa." Waa yahay Xasan Sheekh marka berito haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa marka waxaa la rajaynayaa in uu degmada Maxaas oo yacni kulan ballaaran uu la qaato dhammaan taageerayaasha Hiiraan State iyo mas-uuliyiintooda iyo in alaale inta xildhibaan ee halkaas ku sugan oo fikirka aaminsan Hiiraan Statenimada aaminsan. Berito ayuu kulan la wada qaadanaya. Waxaa marag madoonto ah runta in laga leeleexda ma habboona, munaafiqnimona ma fiicno.
Xasan Sheikh waa nin horta lasoo karkariyey. Xawaadlana maanta dan weyn ayuu ka leeyahay, annagana asaga dan weyn ayaan ka leenahay. Waa isku danaysanaynaa, waa hee laysku danaysanayaa. Xasan marka haddii uu aqbalo wax allaale wixii loo soo jeediyey oo ay reer Hiiraan ama beesha Xawaadlo oo tabashaha ay qabto, haddii uu ka daweeyo, Xasan waa la qaadayaa, dhulkaa laga qaadayaa, dhulka, dhulka, dhulka ayaa laga qaadayaa. Xitaa Shabaabka oo hadda waxaa maqlaya xalay in Shabaab badan ay ka gudbeen Jicbow iyo heladii kaleento, maxaa la yidhaahdaa, ila kaleento, Farqala, maxay, Farqaaley maa la yidhahda, ma aqaane, uu ka gudbaa la sheegayaa. Markii ay maqleen Cali Jeete ayaa Maxaas aaday, shaatigii, tuutihii, dharkii, dareeskii oo dagaalkana xiran rabo, dagaalkana soo gali rabo, markay maqleen kuwii webigii kasoo gudbi jiray xataa waa carareen layidhi. Xaala dhan waa gudbayeen layidhi, Booca iyo Farqalaal iyo Jicibow iyo halkaasay kasoo gudbayeen, qoraxsina usii wada cararayeen. Saa aayad meesha wax u yaalla male. Hadduu Cali Jeyte soo laabto, waa ogyihiin, waa ogyihiin inaan la surayn, inaan la surayn, waa ogyihiin oo hore usii tallaabsadeen. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh marka kuletaba Dhuusmareeb safarkii uu ku tegey wax natiijaa oo ka keena haba yaraatee ma jirto. Hogaamintii dagaalka oo Dhuusmareeb u aaday inuu ka hogaamiyo halkaasi gobolka la yidhahdo ee maamulka la yidhahdo ee Galmudug, in laga safeeyo deegaanada ay argixisada uga nool yihiin, halkaas ayuu wuxuu u fadhiyay muddo 28 maalmood ah. Wax tilaab qaada markuu waayey, dhulkii Abgaal oo ka dhasho Waceeslana laga soo kala cararo, loo soo baneeyey Shabaab, hubkii dowladdana gacanta loo geliyey, ayuu yidhi: "Allailahi, meel aad maanta aad madaxad gelisaa oo Xawaadle aan ahayn ma jirto." Sidaas ayuu ku yimid Xasan Sheekh. Xasan Sheekh marka waxaan leenahay, adeer macaane, koletaba waxaa weeye siyaasadda waxay leedahay dan, saaxiibtinimo male, dan ayay leedahay. Aan isku danaysanno. Hiiraan State noo aqoonso, hub gacanta noo geli. Argixisa annaga dagaal baa naga dhexeeya, taas la isweydiin maayo inaan argixisa la dagaalayno, la isweydiin maayo, waa la ogyahay, cid walbaana og taas. Laakiin wixii aan ku dagaalgeli lahayn, agabkii lagu dagaalgeli lahay, gaadiid iyo daawo iyo qarash iyo hub intaba gacanta u geli dadkan Shabaab ayagaa meel iska saaraya. Marka waxaan leenahay insha Allah berito haddii Ilaah yidhaahdo, Xasan Sheekh marka berito ayaa marka waxaa weeye go'aanada la kala qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobadii koleba hordhaca ahay ee caawa yani heshiiska lagu gaaray inuu Xasan Sheekh wax walba uu yidhi waa conform, waa ogolahay. Marka berito ayaa la dhamaystirayaa, berri ayaa markaas la arkaya haddii Ilahay markuu yani xilliga ee berito oo shirkaasi dhaco iyo kulankaasi markuu dhaco, go'aanadii kasoo baxaa waa isla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay Xasan koletaba waa wuxuu egyahay nin soo guuldaraystay oo lasoo cilciilay oo diyaarad helicopter intii lagu soo dhex riday keligiisa la yidhi "Orod naga tag", lasoo dhaafiyey. Sidaas Maxaas ku yimid? Ninka ooynayo maxaa ka keenay? Maxaa ooyinta ka keenay? Ilinta maxaa ka keenay? Xasan Sheekh waa ilmeeyaa la yidhi, wallahi waa ilmeeyaa la yidhi, billahi waa ilmeeyaa la yidhi. Ha, muxuu la ilmeynayaa? Waxbuu soo go'anayaa, waxbuu go'anayaa. Ha, dad uu islahay maanta way ku garab istaagayaan ayuu garabkiisii ka waayey. Gocasho ayaa marka ka keentay ooyintaas iyo ilintaas la sheegay inay Xasan Sheekh oo ilmeeyey galabta. Koletaba waxaa weeye waxaan leenahay Xasan Sheikhow, haddii maanta go'aankaada uu yahay in Shabaab la cirib tiro, Xawaadlana aad u soo jeesato, maanta aad garab taagan tahay, Xawaadlana ku garab istaagayaan, Xawaadlana waa ku garab istaagayaan. Marka insha Allah waxaan leenahay argagixiso dagaalaa naga dhexeeyo, wax kaloo naga dhexeeya argagixiso ma jirto. Annaga dadka argagixisada heshiiska leh ma nihin, dadka argagixisada adeegsata ma nihin, dadka ruufyaanada argagixisada ay ku dhex leedahay ma nihin. Annaga xabadaa naga dhexeyso argagixiso, argagixiso xabad ayaa naga dhexeysa annaga. Maantana waxay ku beegan tahay sanad ka hor markii ay ku xasuuqeen Afar Irdood dadkii rayidka ahaay, gaadiidka ay ku gubeen. Maantay ku beegan tahay, maanta ayay ku beegneen 3dii bishaa inay tahan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, intii ku waxyeeloodana waxaan leenahay Ilaahay.
Ayagana caafimaad sariixa Ilahay ha siiyaan leenahay. Marka akhyaaray, insha Allah, marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad isalaamayaa. Berito ayaan sugi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo go'aanada ka soo baxo kulanka berri, insha Allah. Dhammaan waad isalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.